Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaan, kusoo dhawaada marka koowaad channelka YouTube-ka Aftahan Production. Marka labaad waxaan idiin sidaa barnaamij sir culus xambaarsan oo xasaasi ah. Waxaan idinka codsanayaa muuqaalku markuu idin soo gaaro videoga inaad like saartaan. Barnaamijkan waxaan ku kashifi doonaa oo ay ii suurto gashay in aan xog muhiima ka helo shir qarsoodi ah oo ay Muqdisho ku yeesheen Xasan Sheikh iyo xisbigiisa Damujadiid. Waxaa looga hadlay waxyaaba halis ku ah qarannimadeenna. Sidoo kale waxaa loogu tashaday maamullo goboleedyo ah oo ka tirsan federaalka oo kale ah Jubbaland, Puntland iyo Koonfur Galbeed. Shirqool halis ah waayo. Si lamida waxaa loogu tashaday mucaaradka hubaysan ee Muqdisho jooga sida Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Marka waxaan rabaa inaan kashifo kulankaasi qarsoodiga ahaa. Arrimo muhiim ah ayaan idiin sidaa. Fadlan muuqaalka like hala saaro, sii sheergareeya, soona dhawaada. Magaalada Muqdisho degmo ka mid a ayay xisbiga UPD saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud kulan qarsoodiya ku yeesheen. Kulankan waxaa sababay xisbiga laba garabo u kala jabay. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa laba garabay u kala jabeen, waana sababta keentay kulankan ama shirkan in Muqdisho ay ku qabtaan weliba qaab qarsoodi ah. Qayb ka mid a saaxiibada Xasan Sheekh Maxamuud waxa ay yidhaahdeen: waa fashilanay haddiiba uu burburay shirkii golaha wadatashiga qaran, haddiiba Axmed Madoobe naga soo horjeestay, Siciidanina uu marka hore arrinteenna diidanaa, Lafta Gareenna aanan kalsooni ku qabin oo aan ognahay inuu naga soo horjeesanayo hadduu Baydhabo saldhigto. Waxay dhaheen: annaga waa quusanay, siyaasadeennii waa fashilantay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxay ku yidhaahdeen: madaxweyne, talada dalka dhulka iska dhig, annagu aan kala qaraabano, nin walba iyo musharaxa uu la xiriiri kara la xiriiro. Durbadiiba xitaa waxay bilaabeen inay musharaxiinta xilka madaxweyne u tartamaya 2026 qaarkood xitaa ay la sii xiriiraan oo la kala danaysto. Xasan Sheekh markuu arkay inay saaxiibadii kala cararayaan ayuu horta shirkan ugu talagalay inuu niyaddana ugu dhiso, shirqoolka u diyaarsanna uu u sheego. Ilaahay baa mahadda iskale, waxaan helay sirta shirkaas ama kulankaas saaxiibada Xasan Sheekh ay yeesheen. Degmada Cabdicasiis ee magaalada Muqdisho ka dhacay horta shirka. Xasan Sheekh waxaa wakiil ka ahaa uu soo diray wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi. Warbixintana sidan ayuu saaxiibada kale ula wadaagay, kuwii niyo jabay iyo kuwa taageersan weli siyaasadda Xasan Sheekh. Wuxuu yidhi: waxaa noo diyaarsan ciidan kumaandoos ah oo weliba qaarkood aan qaab qarsoodi ah u tababaranay. Axmed Macalin Fiqi baa riboodkaasi siinaya saaxiibadii Damujadiid kulankii ka dhacay degmada Cabdicasiis, Xasan Sheekhoona wakiilka yahay. Wuxuu yidhi: horta niyadda dhista, ciidamo kumaandooso awood leh iyo hub ayaan haysanaa. Waxaan awoodnaa oon dhowaan bilaabi doonaa inaynu weerarno mucaaradka hubaysan annagoo oo uga faa'iidaysanayna. Muqdisho lama ogola in hub lagu dhex haysto. Sidaa awgeed waad ogtihiin buu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maalin Jimca ayuu masaajidka ka sheegay, waxaan ku duuli doonaa, gaar ahaan hubka dhigis ku samayn doonaa beesha Harti Abgaal, Wacbuudhan, gaar ahaan Galmaax, Wacbuudhan oo dhan, Galmaax si gaara. Waxaan sidoo kale hubka dhigis ku samayn doonaa beesha Murursade, Habargidir, Cayr iyo Sacad waan haysanaa buu yidhi Saleebaan, laakiin Cayr iyo Sacad ayaa hub ku haysta Muqdisho. Intaas horta kumandoos cagta mari karta oo hubaysan, tababaran oo daacad u ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaan horta haysanaa xagga ciidanka. Wuxuu raaciyey inay haystaan lacag ku filan oo haddii ay arrintu ciidan gaarto lagu aamusi karo odayaasha dhaqanka, dadka aftahanada u ah magaalada Muqdisho, si aynan garab u helin beelaha aan rabno inaan hubka dhigis ku samayno. Tusaale, marka aan beesha Harti Abgaal weerarayno, waa beesha uu ka dhashay Madaxweyne Shariif Sheekh Axmed, cid alle iyo ciddii beesha Harti Abgaal ka soo jeedo oo culimo leh, waxgarad leh oo siyaasi leh, afkaan u buuxinaynaa, lacagaan siinaynaa si aynan taageerayaal u helin. Murusade marka aynu hubka dhigis ku samaynayno, Cid kastoo beesha Mursade ka soo jeedo oo aanu is leenahay Xasan Cali Khayre difaaci karaan, afkaan u buuxinaynaa. Horta dhaqaale nagu filan waan haysanaa. Dhanka gudaha magaalada Muqdisho biyo uma kabanayno, military iyo dhaqaalaan dul dhigaynaa, waa iska aamusinaynaa. Horta Muqdisho dhaqdhaqaaqa ma jiro. Warbaahinta, telefishinada, idaacadaha gacantay noogu jiraan. Wariyihii hal maalin ka weecda waxaan annaga rabnana 9 saac oo habeennimo ayaan gurigiisa kala baxaynaa. Muqdisho marka cid dhaqaaqi karto male, military iyo dhaqaale ayaan u haysanaa. Maamulka Jubbaland iyo waxaa kuu soo haray Koonfur Galbeed iyo Puntland, maxaynu ka yeelaynaa? Wuxuu yidhi ogaadeenaana taageersan, weliba ogaadeenku 100% waxay taageersan yihiin ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Waxay noo ballan qaadeen, annagoo weliba Kenya kaashanayna, inaynu ciidamo ka dejinno Kismaayo. Hub iyo ciidan ayaan Kismaayo ka deji doonaa. Hadduu Alla ku idmaayo, awood ayaan u adeegsanaynaa Axmed Madoobe haddii 26-ka bisha uu Muqdisho imaan waayo kana qaybgeli waayo shirka. Waxay ku faaneen in Jubbaland ay heleen kalsoonida beesha Ogaadeen, oo maanta Ogaadeenku ay aada ugu qanacsan yihiin ra-iisul wasaare inay haystaan. Sidaa darteedna ay ballan qaadeen hadduu 26-ka imaan waayo Axmed Madoobe shirka Muqdisho lagu ballamay in Kismaayo lagu duuli doono. Axmed Macalin Fiqiya weli hadalka wata. Wuxuu yidhi Puntland waxaan ka dhignay, uu yidhi, taliyaha booliiska Asad Cismaan Cabdulaahi, Asad Diyaano. Haye, wuxuu yidhi ciidamo ayaa bari, Qardho ilaa iyo Mudug u jooga. Wuxuu ballan qaaday in ciidamo booliisa military ah ay ka howlgeli doonaan deegaanadaas uu marka hore ciidanka u joogay ninka la yidhahdo Asad Diyaano. Annagoo weli kasii faa'iidaysanayna Mudug xaggeedana waxaynu haysanaa wasiirka arrimaha gudaha ninka la yidhahdo Cali Xoosh. Cali Xooshna wuxuu haystaa nimankii Garowe, Aranjan ayuu haddana ku xiran yahay. Aranjan waxay noo fududay doonaan hadda waa awooddii Garowe inaan Garowe xidido ku yeelano. Ninka Saciidanina Mudugna waa ka garaacaynaa, bari waa ka garaacaynaa, Ciise Riyoolaan adeegsanaynaa. Aranjan aan ula jeedaa. Marka Ciise Riyoole Garowe isagaa iskale, marka Saciidanina waa la karkarinayaa. Dhinaca iskaashiga Aranjan, hadduu Alla ku idmaayo, Asad Diyaano, Cali Xoosh oo ah wasiirka arrimaha gudaha, markaynu gudaha Majeerteen qaabkaas aanu Saciidani uga cadaadino, dhinaca Sanaagna Warsangeli ayaa noo jooga. Warsangelina xaggaasaan ka hubaynaynaa. Meelna Warsangeli baa ka garaacaya Saciid Cabdulaahi Deni, meel waxaa ka garaacaya taliyaha booliiska Asad Diyaano, meelna Cali Xoosh, meelna Aranjan ayaa ka tumaysa. Marka sidaa darteed Ciise Riyoolaan haysanaa, lur iyo qabowba Puntland naguma hayso. Saasaan Saciid Deni gacanta ugu dhigi doonaa hadduusan annaga teenna uunan yeelin. Wuxuuna sheegay in Warsangeli hub la sii doono, hubkaasina qaab kastay noqoto la geli doono gobolka Sanaag. Intaasna Puntland uu ka yiri. Waxaa hadlaya waa wasiir Axmed Macalin Fiqi oo wakiil ka ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu ka hadlay arrinta Lafta Gareen. Wuxuu yidhi Lafta Gareen annaga kalsooni kuma qabno. Waxaan ognahay inuuna dhabar jibinayo, waxaan ognahay inuu Etoobiya hoostegi doono, waxaan ognahay inuu isbedeli doono Baydhabo markuu tago, laakiin waa ka adagnahay. Sidee looga adagyahay? Shacabka Koonfur Galbeeda waxaan uga faa'iidaysanaynaa. Soomaalidu waa dad Itoobiyaanka necab, waa sax waaye. Qofka Soomaaliga Itoobiyaanka waa necab yahay. Annagoo taa ka faa'iidaysanayna ayaan shacabka Koonfur Galbeed ku jeedinayna. Waxaan leenahay ninkaa Etoobiya u raacay. Ko labo, Hawiyaha degan Koonfur Galbeedaan adeegsanaynaa, dhammaan irar Soomaali dadka laysku yidhaahdo ee degan Koonfur Galbeedaan adeegsanaynaa, dirtaan adeegsanaynaa, hadduu Alla ku idmaayo Hawiyahan adeegsanaynaa. Qof aan dhaafayno ma aha. Intaas annagoo kacdoonoo shacabka ku kicinayno ayaan haddana meesha waxaa ka mirnayn lacag Digil iyo Mirifle ayaan gadanaynaa. Lacagtaasaa lagu shubaya. Dagaal u dhaxeeya Lafta Gareen iyo Etoobiya iyo shacabka Koonfur Galbeed ay noqonaysaa.
Kadib waxaa noo diyaarsan magaalada Baraawe, musharaxaan geysanaynaa, halkaas ayaan ka dhigaynaa doorashada Koonfur Galbeed. Lafta Gareenna waa ka adagnahay. Isbedelada labada maamul ee daacaddaa soo haray marka Hirshabeelle iyo Galmudug. Wuxuu yidhi horta marka koowaad aan ka bilaabo Hirshabeelle, Harti Abgaalaan hubka dhigis ku samaynaynaa buuri. Beesha Harti Abgaal waa beesha uu kasoo jeedo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Warsangeli, waa beesha uu kasoo jeedo madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo Agoyada. Wuxuu yidhi Harti Abgaal hubka ugu badan ee Abgaal ay haystaan hubka dhigisaan ku samaynaynaa. Mar haddaan Harti Abgaal hubka dhigis ku samayno, waxaa noo diyaarsan buu yidhi madaxweynaha Hirshabeelle waa nin Xawaadle ah, waa ninka ku magacaaban wasiirka batroolka Cabdirisaaq aa noo diyaarsan uu yidhi. Madaxweynaha Hirshabeelle waa wasiirka batroolka xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdirisaaq ninka la yidhaahdo. Hirshabeelle ninkaasaa hogaamin doona oo Xawaadle ah. Madaxweyne ku-xigeenna waxaynu ka dhigan doonaa qofka aan u aragno beesha Harti Abgaal ee halkaa degan oo annaga daacad noo ah, laakiin hubka dhigisaa ka horeysa Hirshabeelle, hubka dhigisaa ka horeysa, lama taaban karo, madaxweyne Abgaal lagama qaadi karo haddaanan hubka dhigis ugu samayn. War Qoorqoor ka warramaan yidhi marka Axmed Cabdikaariye Qoorqoor madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacag uu siiyey, hadda heshiisaa u socda, Qoorqoor lacagtaasaa la sii doonaa, waa loo dhammaystiri doonaa. Hadda qayb kamida lacagta waa la siiyey, wuxuuna noo fududaynayaa inuu si sahlan aynu madaxweyne u geysano magaalada Dhuusamareeb asoo raalli ah oon dood qabin, lacagtiisa kaash uga dhigaynaa. Laakiin Axmed Macalin Fiqi wuxuu ka gaabsaday qofka ay u qorsheynayaan inay geeyaan magaalada Dhuusamareeb xarunta maamulka Galmudug. Waxaa suurtagala Odowaa, waxaa suurtagala rag kale inay wataan, laakiin magacii lama sheegin. Sida Cabdirasaaq loo yiri Hirshabeellaan geynaynaa ayaa loo diiday in la geeyo Galmudug qofka la geynayo in la sheego, taasoo ka dhigan in qorshaha xataa Galmudug aan la cafi doonin. Damul Jadiid qorshahaasay diyaariyeen, waa biyo kama dhibcaan, waa xaqiiqo, jadwalkaasaa u qoran. Su-aasha ugu dambayso marka la weydiiyey Axmed Macalin Fiqi waxay ahayd warhayne beesha caalamku waxay noo qabatay inta ka harsan bishan aynu ku jirna ee 10aad Oktoobar 2024, war beesha caalamkana sideen ka yeelayna? Arrintaas wuxuu kaga jawaabay Axmed Macalin Fiqi oo Xasan Sheekh wakiilka ah, beel caalam aan u joojinayn male, afkan ka garaacaynaa iyagana, cid aan rabnana ma jirto, beesha caalamkana waxaan ula dhaqmi doonaa sidii aynu ka baranay madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaarihiisii Khayre, sida ay indhaha runta uga saareen beesha caalamka ayaan indhaha runta uga saaraynaa. Farmaajo suu samayn jiraan samaynaynaa, beel caalamna cagtaan marinaynaa. Intaa kadib go-aankii way ku qanceen kuwii niyo jabsanaa, ballantaasaa la wada galay. Ballantana waxaa la yidhi si qaabkaasaa loo fuli doonaa. Markii uu Axmed Macalin Fiqi riboodkiisa dhammaystara, Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shirka soo gaaray oo loo yeeray si uu usoo gabagabeeyo usoo xiro. Madaxweyne Xasan Sheekh markuu yimid wuxuu hoosta ka xariiqay hadalkii Axmed Macalin Fiqi inuu yahay mid saxa oo intuu Axmed Macalin Fiqi la wadaagay xisbiga UPD ama Damul Jadiid ay sax tahay, hawshaasna ay bilaaban doonto. Niyajabka joojiya, annagu xukunkan waa joogaynaa, waa dhimanaynaa, mahane meel aan u socon ma laha. Haddaba shacabka Soomaaliyeed xaaladdu halkaasay maray. Waxaan rabaa muuqaalkan markuu idin soo gaaro, si shacabka Soomaaliyeed uu u gaaro muuqaalkan, fadlan noo hiili, qaranka Soomaaliyeed u hiili, badbaadada u hiili, videoga like saar, sii share garee, aragtidaadana muhiim ayay noo tahay. Barnaamijkan mid lamida intaynu ku kulmi doonana waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.